Sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo saddex mawduuc oo yaryar oo koobkooban, haddii Alla ka dhigo midba intaan ka gaadho. Mawduuca koobaad waxa weeyaan doonaya inaan ka hadlaa xeerka la yidhaahdo xeer lambar 23/2019, oo ah xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka. Xeerkaa isaga ah oo ah xeerka ay ku shaqeeyeen dowladaha hoose iyo maayarada iyo xubnaha golayaasha deegaanku, waa xeer ilaa 2001-dii soo jiray. Hase yeeshee maalinba maalinta ka dambaysa xeerkaa aad moodaysa inay wax ka sii dhacayeen oo aanu xeerkaasi sidii loogu baahnaa aanu marnaba u shaqaynay, iyadoo sababtuna tahay in mabaadidii iyo qodobadii xeerkaasi ka koobnaa wasaaradda daakhiligu aanay fulinin. Wasiiradii kala dambeeyey ilaa muddadaa wasaaradda daakhiliga soo marayeyna ay shaqadoodu inu ahayd howlmaalmeed ee aanay xeerkana fulin, istaraatiijiyadna aanay lahayn. Tusaale haddaan soo qaato, xeerkaasi wuxuu dhigayaa in degmooyinka la magacaabo muddo sanad 2 sano gudahooda ay wasaaradda arrimaha guduhu ku soo samayso xuduudahii ay lahaayeen iyo qiimeyntoodii, golaha wakiiladana loo soo gudbiyo si loo ansixiyo oo labada golo u ansixiyaan, kadibna madaxweynuhu seexo. Somaliland intii ay jirtay 31-kaa sannadood weligeed laba degmo ay ansixisay. Labadaa degmadna midna golihii dhexe ee sanan baa ansixiyey, waa degmada Balligubadley. Midna shirweynihii beelaha Somaliland ee 97-kii baa lagu ansixiyey, waa degmada Salaxley. 78 degmo ayaa maanta sugaya in la ansixiyo ama la ansixin waayo oo aan xuduudana lahayn, golayaashana aan laga ansixinin, iyadoo ay sababtaasi tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo samayn kari weyday xuduudihii degmooyinka. Halkaa waxaa ku lumay xuquuqdii iyo horumarkii dadka degmooyinka loo qaban lahaa, waayo degmana maaha, degmana waa lagu sheegaya. Waxaa ka mida degmooyin la magacaabay 1997-kii, sida degmada Balidhiig la yidhaahdo iyo degmada Duruqsi. 97-kii baa la magacaabo, ilaa iminkana lama ansixin, xuduudna ma leh. Waxaa kaloo jira oo xeerkaasi dhigaya oo iyadoo dastuurkana waafaqsan golaha gobollada. Waxaa laga yaabaa saxaafadda ay hor joogtay shacbiguba inaanu maqal. Dastuurku wuxuu dhigaya in golayaashu yeeshaan, in gobolladu yeeshaan gole gobol, kaasoo bara saabka iyo ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo xubnaha kale loo baahdo in dadku soo doorto, kuwaasoo dowladnimada daadejin lahaa oo xoogeyn lahaa. Xeerkii iyo nidaamkii lagu samayn lahaa baanay wasaaraddu soo diyaargaraynin, golayaashuna may diyaargaraynin. Canaanta ugu weyna wasaaradda daakhiligaa leh. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaa kaloo jira in wasaaradda xeerku ku waajibiyey inay sanad walba keento golaha wakiilada qiimeynta degmooyinka, degmada dallacday u baahan in darajada loo kordhiyo iyo degmada hoos u dhacday u baahan in dib loo celiyo. Somaliland waxna ma dallacsiiso, waxna ma casisho. Waa un dee degmadu waa sidii mar laga dhigay un, wax alla wax qiimeynteeda iska bedela ma jiro. Halkaa waxaa ka muuqata ilaa gobolladii cusbaa ee Somaliland intii jirtay la magacaabay inaan la ansixin, iyadoo xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda daakhiligu, ku guuldaraysatay inay keento xuduudahoodii iyo qiimeyntoodii. Sidaasoy tahay, xeerku isagoo marka horeba iska baaralaysa oo dhinac qallalan yahay ayaad haddana moodaa wasaaraddii daakhiligu inay fidhiqamiisaysa xeerkii. Mar waxaa la odhanayaa waxaa la joojiyey kulanadii kala fadhiyadii aan caadiga ahayn ee ay xubnaha golaha deegaanku maayaradooda ku dooranayeen, iyadoo wax alla wax xeeroo joojinaya iyo sabab loo joojiyaa toona aanay jirin. Haddana waxaad maqlaysaa dhowr degmaa hoosta lagala hadlayoo waxaa loo oggolaaday inay isdoortaan. Wax lagu joojinayo iyo wax lagu sii daynaya toona ma jirto. Xeerku waa xeer jira oo dhaqangala oo si isku mida in waddanka o dhan uga shaqeeya ay tahay. Hase yeeshee sababtan wasaaradda daakhiligu xeerkii u fidhiqamiisayso ee kolba lagu odhanayo degmaa loogu fasaxay, degmana waa laga joojiyey, dee garan mayno. Xeerkii waa inuu noqdaa xeer baaba'ay oo la laalay ama waa inuu noqdaa xeer shaqaynaya. Waxaa kaloo jira, waxaad mooddaa in asluubkii iyo qiyamkii dowladnimo aynu ka sii fogaanayno oo procedure-kii dowladnimaduba inaga sii lumayo. Waagii hore xeerkani cusbaa ee dowladda khayrka qabtay Daahir Riyaale Kaahin, xeerku siduu dhigayaabaa lagu shaqayn jiray oo maxay ah?
Golayaal marka la doonayo in maayar la rido, xubnaha golaha deegaankaasi iyagoo aan wax rabshada gelin waxay warqad u gudbin jireen maayarka, warqadaasoo ah eed sababaha loo ridayo. Maayarkuna wuxuu qaban jiray kala fadhi. Halkaa dood baa ka dhici jirtay lagu eedaynaya maayarka oo la leeyahay qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaad jabisay ama qaladkaa iyo qaladkaasaad samaysay. Maayarkuna uu ka jawaabi jiray. Marka ay dhammaato doodaasi cod baa la qaadi jiray. Maayarku ama uu dhici jiray ama uu soo bixi jiray. Haddii maayarku diido marka warqadaa loo soo gudbiyo ee saddex meeloodoo meel xubnaha goluhu u soo gudbiyaan inuu shir qabto, badha saabkay u geyn jireen codsi ay kala fadhi ku dalbanayaan, iyagoo tii horena tixraacaya. 3 cisho gudahood baanu soo xeerku qabo uu ku qaban jiray. Waxaan xasuustaa Injineer Maxamuud Xuseen Maxamed Shaciir oo ahaa maayarkii Hargeysa, oo ahaa maayarka inta ugu badan la eedeeyey, ayaa mar kastoo la eedeeyo ilaa kowdaa la isku gaari jiray. Waanu ka qayb geli jirnay annagoo markaa arday ah. Beri baryaa ka midabaa waxaa kooxdii eedeynaysay afhayeenu ahaa oo u hadlayay Brofeser Cabdi Cali Jaamaca, iminkana saxaafadda ka hadla. Jiciir mar kasta oo uu soo dhigo eed Cabdi Cali wuxuu kaga jawaabaa waa very simple. Markii dambe waxaa xanaaqay Cabdi Cali oo wuxuu yidhi very simple unbaad leedahay. Waaba halkii baaba hadalku kaga taagtaagmay. Hase yeeshee dooda majaraheedu ma lumin. Labadii duhurnimo markii la gaadhay ayaa codkii la qaada. Hal cod buu Jiciir ku badbaaday. Saddex jeer baa Jiciir la saaray eedda ah, saddexda jeerba uu ka badbaaday. Maayiraduna saasay meel walba ahayd. Iminka waxaad moodaa in dowladdeena asqowdayoo mar maxkamaddii saraa loo geenaya xeerkii waxa leeyahay dalkiiba waa laga joojiyey, marna waxaa loo odhanaya degmooyin baa loo soo daayey, mar maayarkii oo aan isagu kala fadhigii qabanin oo aan eedii loo jeedinin oo aan isdifaacin baa lagu odhanaya sida Saylac ka dhacday xilkiiba waa laga qaada. Waxaan soo jeedinayaa in arrintaa ka dhacday Saylac oo aan xeerkaa waafaqsanayn lagu noqdo, maayarkana sidii maayarada loo eedeyn jiray loo eedeeyo. Hadduu diidana markaa badha saabku shirka qabto, waddo sharciya la maro. Golayaasha kale ee deegaanka oo dhanna xeerkaa sida uu u yahay loogu dhaqmo oo aan la odhanin shan degmaa loo ogolaaday iyo shan degmaa loo diiday. Waa in ama xeerkaa sabab macquul oo sharciya loo sheegaa in waddanka o dhan laga joojiyey ama degmooyinka oo dhan loo wada ogolaadaa. Waayo waxa la yidhi ama degmooyinka oo dhan loo wada ogolaadaa. Waayo waxa la yidhi geela ul sooran baa loola galaa, geelaan dhegada marka lala dhacayaan loo kala eexan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waar adeerow, buuq maanta kale uma baahnidi. Kolley Somaliland ku dhaqanayna waa inta dastuurku sheegaya 60kii iyo wixii ka horreeyey deganaa, waana beelihii mustacmaradda Ingiriiska heshiiska la galay ee markii dambena xorriyadda weydiistay. Waa beelo taariikhi ah, taariikh bay leeyihiin. Waxaad mooddaa beel ka mida beelaha ah oo ah beel taariikh weyn adduunyada oo dhan ku leh in nasabadeedii iyo abtirsimadeedii shaqa laga dhigtay oo maalinba balaayo lagu sheegayo. Maalin Hindi baa laga dhigaya, maalin Maraykan baa laga dhigaya, maalin Jameyka laga dhigaya. Dee beesha anagu si loola damcan garan mayno. Waxaa jirta ninka la yidhaha Brofeser Maxamed Siciid Geese wuxuu yidhi Somaliland iminka khayraad dabiiciyahoo u soo baxay ma jiro, ictiraaf ma haysato, dhaqaaluhu waa iska yaryahay, waxay ku tiirsan tahay Ilaahay ka sakow qabka iyo kaliya adayga ay muujisay iyo adkaysiga beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhahdaa ay muujisay ayay Somaliland ku jirtaa. Qabkii caynka ahaa oo ahaa kii 1923kii lagaga hadlay baarlamaanka Ingiriiska ee la yidhi reer Sheekh Isxaaq East Africa inta kaga noole Afrikaan maaha ee waxay la xuquuq yihiin dadka Eesiya ka yimi oo la mushahar maaha, Afrikaanka way ka mushahar badan yihiin, ee Sacuudiga Areebiya xuquuq gaara loo sameeyey la yidhi addoon maaha, iyadoo Afrika iyo Soomaaliya oo dhamme addoon tahay. Ee haddii aan la kuu roonyo taariikhda caalamigaa lahaa ee dunidoo dhan laga yaqaanay ee Soomaali oo dhan xorriyadda iyo ilbaxnimada iyo fanka iyo suugaanta iyo tacliintaba lagaga dayanayay ayaa maalinba meel loo raraya. Maanta u dambaysana la leeyahay reer Sheekh Isxaaq hore mu noqda. Arrintaasi waa wax aad looga murugoodaa. Intii aynu Somaliland haysanay jagooyinkii dowladii hore ka tageen ee dhulka ahaa o dhan baynu xaraashnay, xaryihii ciidamadaynu xaraashnay, daarihii baynu xaraashnay, iminkana munasabadeennii baynu xaraashaynaa. Waxaanu leenahay dadka waxaa xidhan dhacsinimada shaqada ka dhigtay ararifkaa laydin gooye wax kale Ilaahay saaqada idinka siiya meel kale, sharafka ummadda ha ka qaadina.
Reer Sheekh Isaxaaq Oromo ma noqon karo, Afrikaan oo dhan buu ka sarreeyaa, Soomaalina isagaa ugu sarreeya. Waa reer Sheekh Isaxaaq, dowladnimadiisuna waa Somaliland, qowmiyaddiisuna waa Soomaali. Sidaasuu yahay, sidaasaa loo yaqaanaa, sidaasaa taariikhda ugu qoran. Abtirsimada marka laga hadlaya adduunyadoo dhan, ta Nebi Maxamed baa ugu sharaf badan, naxariista korkiisa aatii nabadgelye. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Abtirsimadayda qofkii Cadnaan dhaafiyaa beenun buu sheegay." Waayo, waxaa la ogyahay oo runa, Nebi Maxamed wuxuu ka soo jeedaa Nebi Ismaaciil. Hase yeeshee, maadaama ay taariikhdu dheeraatay, 20-ka awoowe Nebi Maxamed iyo Cadnaan u dhexeeya unbaa la yaqaanaa. Wixii ka sii dambeeyaa qofba sibuu u dhigaa. Sidaa daraaddeed mid saxani ma jirto. Waar wixii taariikhda Sheekh Isxaaq ka dambeeya waxna ugama baahnin. Ciddii sheegtaana run ka sheegi mayso, garama mayso, waxna maynaan qoran jirin. Reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Waddankii Soomaaliya la odhan jiray markuu madaysnaa 22% baynu ahayn. Beesha Hawiye laydhaa unbaa labayna dheeray, beesha labaad ee ugu badan baynu ahayn. Dhaqaalaha iyo tacliinta iyo ilbaxnimadana innagaa lambar one ahayn, Somalilandna innagaa u fara badan. Dee sababta maanta hore may nagu celisa waa maxay? Maxaa maanta qotidii iyo horamadii nagu celiyey? Miyaynu waalan nahay? Waxaanu leenahay, taariikhdii raggii hore qoray iyo sharafkii beeshani dhaxashay haddii aynu baabi'inno, maxaynu carruurteenna u sheegaynaa? Maxaynu carruurteenna uga tegaynaa? Midda kale, jiritaankeenna maanta iyo taariikhdeennu silaba uma kala bixi karaan. Ummaddani shiidaalka ay mustaqbalkeeda ku gaadhaysaa waa qabkeeda iyo sharafteeda iyo taariikhdeeda ay dugsanayso. Haddii ummadda laga baabi'iyo taariikhdeeda iyo sharafkeeda iyo himiladeeda, waxay noqonaysaa ummad aan jirin oo wax allo waxay tahay iyo meel ay u socotay waxay higsanaysaa jirin. Qofka reer Sheekh Isxaaq wuxuu dhashay isagoo qab iyo sharaf leh, kaasuu duruuf walba ugu adkaystaa. Haddii kaa laga badxo, laga maydhaamo, waxaynu noqonaynaa dad aan duruufahana u adkaysan karin, wax alliyo waxay yihiin aanay jirin. Waxaanu leenahay, waxaa mar dambe yaan la maqlin arrintaana. Halkaasaan dhigayaa. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye, madaxweynuhu shalay wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Dhowr jeeroo horena intii Laascaanood laga baxay wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, inkastoo aynaan isku mowqif ahayn, haddana hadalkaygu laba unbuu u badnaayo: maraan kula taliyo iyo dee mar wuxuu iska siyaasadaan ku yaro qandhiidhiyaaba wa jirin. Hase yeeshee dadka kugu xoogxoogsadana maihi. Maantana dee waxa lagu yidhaa in wax lagula qabto mooyaane, de in lagu dhaliilaba maaha. Hase yeeshee laba arrinba way iga degi weyday. 1992-kii madaxweynihii Maraykanka, ninkii la odhan jiray Bush, Xamar buu yimi. Wuxuu Xamar u yimi inuu ciidamadiisa joogo Xamar soo booqdo. 2006-dii Meles Zenawi Xamar buu yimi, wuxuu u yimi inuu ciidamadeed ka joogo soo booqdo. Donald Trump baa u dambeeyey, Afghanistan buu yimi, ciidamadiisu soo booqdo. Madaxweyne, sidii dagaalkaa Laascaanood u bilaabmay, maalin qura ciidankaagii maad dhex tegin oo Oog maad tegin oo talisyadiisa maad tegin. Waa niyad in ciidanku madaxweynihiisa arko oo ula fadhiistaa. Annagoo taalliqi karila ayaad maalin walba isbeddel iyo isku shaandhayn samaysaa, halka dadku xoqanayo ee hogaaminayay intii guuldarradu dhacday qalbigoodu ma jecla. Annaga kula hadlaya ma jecli wallaahi. Sawirka markay soo galaan waan kasii jeestaa, sababtuna wax kale ma ahee, mooralkaygii baa daciifa. Adduunyadana tanoo kale markay ka dhacdo, dee waxbaa la beddelaa. Agaasimiyaha biyahaad beddeshaa annaga waxba noo sheegi maayo. Agaasimaha maalgashigood beddeshaa waxba noo sheegi maayo. Gaashaandhigood beddeshaa baanu maanta doonaynaa yidhi diile iyo hadal cusub iyo niyad cusub iyo hoggaan cusub aanu helno. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, qalinkaagu xaggu dadku doonaya kaxee. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal ku weydiiyo.